Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaanba, waa barnaamij ka mid a barnaamijyada taxanaha ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey aad ka dheehanayseen telefishinka caalamiga Universal, oo aanu ku qaadaadhigayno guud ahaanba amuuraha Soomaaliya iyo xaaladaha markaasi taagan. Intiinii dheehatay barnaamijyadii lasoo dhaafay, halkudhigooda waxa uu ahaa "Soomaaliya xaggee lagu wadaa?", oo dhowr barnaamij ahayd, iyo xaalka Soomaaliya oo aan qumanayn, iyo iyadoo laga dayriyey guud ahaanba arrimaha murugsan ee ka jira dalka Soomaaliya xilligan. Barnaamijkan iminka aad dheehanaysaan, biidnillaahi kariim, waxaynu ku qaadaadhigi doonnaa halkudhigna aan uga dhignay "Ma qumana mustaqbalka Soomaaliya", taas oo u fasirmaysa sida dad badani ay u fasiri karaan in arrimaha Soomaaliya mustaqbalkooda uu mugdi ku jiro oo aanu fiicnayn marka la fiiriyo murugmaarugta iyo iska daba wareegga, anaa iri iyo anaa iri, waxaanaan rabaa iyo looma dhamma iyo waana laka tegey iyo amuura badan. Dalka Soomaaliya oo xorriyaddiisa qaatay 60 sano ka hor, marxalado kala duwan ayuu soo maray oo dowladihii isbeddelay tan iyo 1991-dii wixii ka horreeyey. Dad badan ayaa cadaalad darro tabanayey iyo siyaabo kala duwan iyagoo u sheeganayey amuuro markaasi ay u arkayeen inaanay qumaneen ama aanay fiicnayn oo ka dhacay deegaanada ay ka degaan ee guud ahaanba dalka Soomaaliya. Iyadoo haddaba cadaalad darro ay dadku taban jireen ayaa waxaa soo baxday 1991-kii, markii dowladdii dhexe ay dhacday, colaaduhuna ay bilowdeen sokeeye, in dhibaatooyin xoog leh ay dadka iyo dalkaba ku bilowdeen, kuwaasi oo loo arkayey marba marka ka dambaysa heer inay joogeen, iyadoo weliba dhinaca kale dowlado kumeel gaar ah iyo dowlado federaalihi ay jireen, haddana culaysyo badani ay barbar socdeen, taas oo ay wadeen dadka Soomaaliyeed. Markaynu fiirino dadka Soomaaliyeed, hoobiyayaal ayaa lagu garaacay hubka noocyadiisa kala duwan. Kuwa hoobiyayaasha tuuraya garaacaya waa Soomaali, kuwa lagu garaaciyey ee lagu dilay ee lagu barakiciyey lagu laayana waa Soomaali. Sun ayaa lagu shubay adduunka dacaladiisa laga keenay siyaabo kala duwan oo berriga iyo badaha Soomaaliya lagu shubay wakhtiyo kala duwan. Dadka ku shubay ee maareeya waa Soomaali, kuwa lagu shubayana waa Soomaali. Kuwa sunta iyo kuwa hoobiyayaasha qaarna way dhinteen, qaarna way nool yihiin oo weli waxay ku howlan yihiin dhibaataynta sida dad badani ay arkaan. Qolyo isku sheegay rag iyo dumar inay ganacsato yihiin ayaa adduunka dayuurada u raacay, waxaana ay keeneen cunto dhacday, ayagoo u bareeray oo jawaanada lagu kala beddelaya doomaha dhexdooda iyo maraakiibta, ama asal ahaan meesha laga soo qaadayaba ay ahayd cunto dhacday. Dalka gudihiisa ayaa la geeyey gobolladii, degmooyinka, tuulooyinka Soomaaliya. Kuwa ka beec mushtare ee u bareeray in cunto dhacda ay qaybiyaan oy lacag siistaan waa Soomaali, kuwa laga iibiye loo geeyena gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinku waa Soomaali. Rag badan iyo dumar badan ayaa dayuurado u raacay waddamo caalamka ah si ay u soo iibiyaan daawo dhacday, daawadaas oo ay keeneen gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka, magaala madaxduna ay kow ka tahay. Kuwa soo iibiya daawada dhacday u bareeray waa Soomaali, kuway u keeneen oo ay ka sii iibiyeenna iyadoo dhacday waa Soomaali. Markaynu haddaba arrimahaas eegno, weli ma aanay istaagin oo waa ay socdaan oo waa ay jiraan, oo dad badan oo aan ka waantoobin ayaa jira dhibaataynta dalka iyo dadka. Qoray laysku dhufto iyo xabad laysku rida macnaheedu maaha inay dhibaato keliya uun tahay, laakiin siyaabo kala duwan ayaa dadka loo dhibaateeyey oo loo laayay. Waxaan tusaale u soo qaadan karaa barnaamij aan ka daayay telefishinka caalamiga ee Universal oo ku saabsanaa cuntada dhacday iyo daawada dhacday. Ayaa nin aqoon-yahan oo igala qayb galay waxa uu yidhi: "Waxa aan tegey waddan ka mida waddamada Eshiya ee laga keeno daawada iyo cuntada. Markii la ii aqoonsaday inaan Soomaaliya ayaa waxaa lay weydiiyey: 'Dadkiina ma jecelidin miyaa?' Waa aan weydiiyo, waxaan idhi: 'Sababtaad ii weydiisa maxay tahay?' Buu yidhi. 'Waxaana la ka qaadaa daawo dhacday iyo cunto dhacday, ee dadkiinna maxaad u ciribtiraysaan?' Arrintaasi, daawadayaal, waa arrin dhacday. Dad badan oo Soomaaliyeed oo cuntada dhacday iyo daawada dhacday xanuuna ka qaaday ayaannu waraysi la yeelanay, ama gudaha Soomaaliya ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Dadka waxaasoo dhan maareeyey waa dad Soomaaliyeed oo u bareeray. Waxaa intaasi dheer murugmaarugga siyaasadeed iyo iska daba wareegga. Markii colaaddii ay dhacday 1991-kii ee jabhado kala duwane magacyo kala duwan ay yeesheen, qabiilna ay salka la galeen, ma aanay noqon in inta meel la isugu yimaado la fakero, go'aan la gaaro, dalkiiyo dadka la badbaadiyo, ee waxay noqotay in qolo walba qolada kale ay riixdo iyadoo u aragta sadbursi. Waxaa dadku ay ka simnaayeen dhammaantood oo kiyaale designerkiisu yahay damac. Waa shan xaraf oo ah wax islahaysiin oo qof walbaa qofka kale aanu waxba u oggolayn. Anigoo ah Cagta Xaaji, wax badanna weriye ahaa xagga Soomaaliya iyo xagga dibadda, markaan eegay, ka baaraandega, aan fiiriyey dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda horboodayey oo markay hadlayaan iyo waxyaabaha ay ku kacayaan ay kala duwan yihiin, waxaan u arkay in Alle ka fogaasha uu jiro oo Allaha awoodda lihi ahayd laga leexday. Taasi waxa ay keentay.
Mar haddii waddadii Ilaahay jideeye laga leexday, in haba yaraatee wax hagaagi kara aanay jirin. Siyaasiyiinta Soomaaliya marka la fiiriyo, madaxweyne, ra'iisul wasaare, golo wasiiro, xildhibaano, taliyayaal, agaasimayaal, maareeyayaal, dhammaantood xilka markay qabanayaan kitaabka kariimka ee 114-ka ayay gacanta saaraan, ayagoo magaca Ilaahay ku mara inay dalka iyo dadka iyo diinta u hiilinayaan. Laakiin waxaa soo baxay wixii lagu dhaartay wax ka duwan oo ah dhibaataynta dadka iyo danaystanimo iyo inaan haba yaraatee ehel loo noqon kuwa iyagu liita ee aan waxba qabsan karin. Soomaaliya waxaa ilaa iminka jooga oo 2020 la joogo oo aan ka yaraan inay ku bataan maahane dadka dacadarraysan ee baahan, ee aan quraacan, ee aan qadayn, ee aan cashaynin. Haddaba ma xoolo la'aan baa jirta? Jawaabtu waa maya. Way dhici kartaa in dad aan waxaysani ay jiraan, laakiin wixii lagu quudi lahaa ee la sii lahaa rag iyo dumar ayaa afka iska mariyey. Arrintaasina arrin quman maaha oo ma wanaagsana. Soomaaliya dulmi badan ayaa ka dhacay, cadaalad darro badan ayaa ka dhacday. Dulmigu weli waa jiraa, cadaalad darraduna way jirtaa. Kuwa cadaalad darrada fala, kuwa dulmiga fala, kuwa ayaa daba taagan oo ku taageera oo ku ilaaliya oo ku difaaca oo yidhaahda hebel iyo heble maxaa wax looga sheegayaa. Dad badan ayaa waxay isweydiin karaan sababta ay kuwaasi kuwaas u taageersan yihiin dulmiga iyo cadaalad darrada wadaa maxay tahay. Qabiil oo keliya maaha, qabiilku waa ka soo yaraaday, laakiin waa hunguri iyo jidiinka wax la mariyo. Dadka bini aadamkaah Allaha awoodda lehi markuu abuuray, afka ayaa cuntada laga cunaahoo laga hadlaa, dhegahana wax waa laga maqlaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed sanooyinkii u dambeeyey dhunta ayay wax ka maqlayeen, taasoo macnaheedu uu noqonayo inuu qofku wax helo maahane inaanu joogi karin, markuu wuxuu helayana inuu ku raadinayo hab kasta oo uu ku heli karo, alle ka dheeriduna ay kow ka tahay. Mar haddii Ilaahay laga fogaaday iyo kitaabkiisa oo been la sheegay, magaca keliyahana Islaam laga yahay, taa macnaheedu maaha islaamnimadaadu inay fiican tahay. Daawade, farriin aan gudbinnay maalmo ka hor ayaynu ku sheegnay in xaalka Soomaaliya aanu qumanayn. Dad badan ayaa ka cararay dagaallada sokeeyo u barakacay adduunyada, kuwaas oo noqday qaxooti. Carruurtoodii 80% fara kuma hayaanoo way bayl ahayn. Waalidiintii laftoodii markii qulub iyo dhibaata ay ku timid iyo dhulaysan aqoon ayaa cudurro kala duwan ay ku dhaceen. Hadday is odhan lahaayeen isku badbaadiya dalkii hooye iyo Geeska Afrika iyo Soomaaliyana, 2020 ma muuqdo mustaqbal fiican oo aabba iyo hooyo qurbaha jooga oo dhulkiisii iyo gurigiisii uu ku xaarxaaran karo. Waxaa hubanti ah in dad badani ay lacag ku bixiyaan inay tahriibaan oo ubadkoodii ay dibadda u diraan kadib markay qoonsadeen dhibka kala duwan ee magacyada kala duwan leh ee ka jira gudaha Soomaaliya. Daawada, ma dhici kartaa in wakhti aan fogayn la helo dukuminti lacag la'aanah, taasoo qof kastoo Soomaaliyeed, gobol, degmo iyo tuulo, uu hanqal taagi karo inuu dalka Soomaaliya ka tago? Haddii ay taasi dhacdo, waxaa imanaya arrin aan haba yaraatee mugdi ku jirin oo maxay tahay? Dhulkan waxaa la odhan jiray Soomaaliya, dadkiisii labada qa ay u dhexeeyaan oo waa labadee, qabuuraha ayay ku jiraan, qaarkoodna qaxooti ayay noqdeen oo dhulku waa bannaanaaday. Kuwii bannaystay ayaana iyagu degey oo hadda aanan dadka ka aqoon, laakiin tuhun oo nagu jiro. Dadka Soomaaliyeed ee muransanay waa labo: kuwo iyagu murankooda maaro loo waayey si kasta oo shirar kala duwan loo qabtay, iyo kuwo laga dhex hadlayo oo waddamo shisheeye ay ka dhex hadlayaan. Allaha awooddale ayaa og. Maxaa kalifi kara marka dalkaaga iyo dadkaaga inaad baylihisi, daawade, adigoo u dhaartay oo kitaab u maray? Waxaynu arki jirnay dad murma ee colaadi dhex marto oo geed hoostiis fadhiista ama meel laysugu yimaado lagu ballamo, la garramo, kadibna go'aan la gaaro kama dambaysa, kadibna garta la dhammeeyo ee lagu kala tago. Laakiin iminka waxaad mooddaa dadka ishor fadhiya hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel inaanay ayagu dagaashanayn ee qolo kaloo nan ogeyna ay dagaashan tahay oo daaha dabadiisa ku jirta. Riwaayad lagu dhigay Tiyatara Nasionaale hadda ka hor ayaa nin matelayey waxa uu gabar ku yidhi, "Waa ku jeclahay," riwaayadda matelaysay. Markaas bay tiri, "Maxaad ii jecesha?" Isagoo yidhi, "Waa soo weydiinaa." Daaha dabadiisuu tago, wuxuu yidhi, "Saas bay tiri, waxaa ku tidhaahdaa waan ku guursanayaa." Wuu u yimid, markaasuu yidhi, "Waa ku guursanaa, lacag iyo miyaad haysataa, xaggeedse ka timid?" Isaguu yidhi, "Waa soo weydiinaa." Wax walba oo gabadha weydiido waa soo weydiinaa. Dadka siyaasadda Soomaaliya iminka horboodaya, heer federaal iyo maamul goboleed marka la fiiriyo, dadaanan u jeedin ayaa meel ku jira ee dadkaasi waa kuwee? Maa Soomaaliya loo hiiliyo? Xaalkuma qumana. Madaxweyne kasta oo la doorto qolo uunbaa isku taagaysa. Bal hadda u fiirso, xilligii Cabdiqaasim 2000 waa la isku taagay. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, waa la isku taagay. Xilligii Sheekh Shariif waa la isku taagay. Xilligii Xasan Sheekh ee federaalka Waa la isku taagay. Hadda oo Farmaajo joogo waa lagu taagan yahay. Berri oo hebel hebel iman doonana kuwii ku hor taagi lahaa waa diyaarsan yihiin. Arrintani ma qumana, mustaqbalka Soomaaliyana ma qumana. Fikirkaaga fayow ka dhiibo laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaamay.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuu soo gudbinaya. Magacaaga, halkaa joogta, walaalo?
Magaceyga waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, waxaan joogaa deegaanka Maandheere ee ka tirsan Shabeellaha Dhexe, Jowhar degmadiisa.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Deegaanka Maandheere waan garanayaa. Ee ka warran xaalka Soomaaliya, ma qumanaa la yidhi?
Wallahi Cagmadhigo, xaalka Soomaaliya ma qumana. Ilaahay hanoo qaboojiyo. Waxa waaye waxyaabo badanaa iska jiro Soomaaliya, sida adiga aad sheegtay. Waxa waaye dowladaha kala qayqaybsaday, ajaaniib baa kala qayqaybsaday, iyadoo dowlad walbo lasoo dhiso la ogyahay, lagu taagan yahay. Cid walbo ma ka taliso danaha ummadda Soomaaliyeed. In laga taliyo ay u baahan tahay, qof walbo inuu u tanasulo ummaddan Soomaaliyeed. Cid walba waxay taagan tahay maanta annaga reerkeena, annaga reerkeena. Qofkan haddii maanta la heli lahaa, maanta in Soomaali qof iyo cod in wax lagu doorto ama isjeceyl la heli lahaa, waxaan ma aysan dhici lahayn. Maanta markii ay dowlado ay waddamo ajnabi ay joogaan, waxay ku hadlaayaan waa isjecel yihiin, waa issoo dhawaysanayaan. Laakiin markii dalka Soomaaliya la joogo, qof walba wuxuu la soo baxaa shaarkii reerkiisa. Waan ognahay dowladihii la soo dhaafay dhibaatooyinka laga kulmi jiray. Annaga haddii aan si kale u hadlin, intaan horta Soomaaliya weligay kama tagin. 30 sano oo da'da aan jiro aan joogaa Soomaaliya.
Si fiican.
Dowladnimona waxaan soo arkay igu horreysay 2000, waa markii Cabdiqaasim dadkii tarbuunka istaago. Waxaan ahaa banaanbixii ka qayb galay oo markii Oktoobar la maraayay Cabdiqaasim xilligiisii tarbuunka taagnaan ahaa.
Si fiican.
Marka waxaan ogahay intaan wixii Cabdullaahi Yuusuf ilaa Sheekh Shariif ilaa hadda dowlad aan isdhihi karo, Cagmadhigoo, haddaan runta laga hadlo, oo inta ajnabi soo celiso ee ummaddii xarigga ku xirneed soo celiso, wadooyinkii maanta waxaa loo dhismaayo Shabeellaha Hoose oo Afgooye maanta dhismihiisa meel fiican maraayo. Cagmadhigoo, waxaan isdhihi karaa maanta Soomaaliya haddii madaxweyne walba laga qabsan jiray, maanta Farmaajo anagoona taageero uga hadlaynin, ee laakiin muhiim tahay in dalkeyga aan macnaha horta oo dowladda Soomaaliya jacayl iga tahay in maanta wixii aan haysan jirnay maanta wax ka fiican aan haysano. Ayna u baahan tahay.
Aadaa umahadsan tahay. Waa kuu mahad celinaya adigoo deegaanka Maandheere, gobolka Shabeellada Dhexe, agagaarka Buundo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Adeer waxaan waa Sheekh Farxaan miya?
Waa Cagmadhiga waaye, seeta adeer?
Cagmadhiga, aad baan kuu maqlayaa, aad iyo aad. Marka ma hadli karaa?
Ha, waad hadli kartaa. Magacaaga iigu bilow iyo halkaad joogtay, adeer.
Adeer, waxaan ahay Cagmadhigow oday Soomaaliyeed oo Birmingham joogaanahay.
Haye.
Qabiilkay waa oday Soomaaliyeed, magacayguna waa oday Soomaaliyeed.
Si fiican, waa ku soo dhaweynayaa.
Cagmadhigow, aad baan waxaan ugu faraxsanahay barnaamijka Universal iyo idinkoo dhan iyo shaqaalahoo dhan uga mahad celinayaa.
Mahadsanid.
Iyadaan oo kale barnaamijka ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed.
Maasha Allah, waa ku soo dhaweynaya, aadaa umahadsantaa.
Maanta qodobadan ka hadli doono waa soo koobayaay. Dadka Soomaaliyeed waxaa haysta waa cuqubo alle baa haysta. Waa inay alle hortana u toobad keenaan oo Ilaahay abuurtay u toobad keenaan.
Aad iyo aad.
Midka labaad waxaan u sheegayaa ummaddan la hadlayaa, su'aaligama ahan qofka Soomaalida ee shacabka ee dhibanaha kan Hargeysa jooga ilaa Kismaayo, waad og tahay oo lug hadduu meesha ku tago yuu yahay, xagee ka yimi, midna male.
Waa run.
War ma 10 nin, war ma 30 nin oo caloosho u shaqaystaa waktiga ku dhumanaa? Waa maya.
Nacam.
Hal maalin bay ceel joogtaa. Maantayba aayihii Soomaaliya uu qarka saaran yahay. Shacabka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, welibana odayaasha Muqdisho oo waxgaradka, siyaasiyiin iyo waxgarad iyo saraakiil iyo ciidan intaba, maantay waxaa la wada joogaa Muqdisho. Kuwii wax lagu tumayey oo lalahaa waxbay gooni u raadinayaan maantay joogaan. Shalayna waa u jeeday gobashay dhigeen oo lagu soo dhoweeyey. Waxaan ku leeyahay maanta haliyaan loo kala kicine, go'aan Soomaaliya ha laga gaaro. Waa qodob. Qodobka labaad oon ka hadli doono waxa weeye doorasho iyo waxbaa dad ka hadlayaan. War ma taal Balcad baa maantay la qabsanaya. Taladaydu waxa weeye, oday Soomaaliyeed haddaanahay, waa in doorasho waxa la iska daayo nimankan dhallinyarada ah. Waa waxaynu dhalay, waa ilmaheedii. Nin iga ka caqliliisa oo aan caqli ahayn oo ajnabiya yaa maskaxda wuxuu ku shubay, wuxuu fadhiyaa gadaashooda, jaamacadii carruurtoodii dhistaan, kuweynina waa gubiya. Aan la heshiino.
Oo gogol aan u dhigno, aan nidhaahno soo dhowaada, maxaa rabtaan, waa carruurteenna iyo habadda meeshaan kala aadayno aan soo dhaweyno.
Aad iyo aad. Aad baa u mahadsan tahay, aad baan kuu salaamayaa, waa kuu mahad celinaya. Waqti fiicanna waan ku siiyey. Talo odaytinimo oo Soomaaliyeed ayaad soo gudbida, maasha Allah. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cagmadhige.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Aadan, waxaan joogaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaa la soo hadlayaa.
Aad iyo aad. Mustaqbalka Soomaaliya ma qumanaa la yidhi, arrintaa ka waran?
Soomaali weyn, Soomaali weyn oo dhan baan marka hore salaamayaa.
Haye.
Xaaladda hadda dalka ku jirana waa laga warqabaa, waa laga dhirsan yahay. Aniga fariin baan waxaan u diriyaa madaxda hadda talada haysa. Madaxda talada haysa waxaan aniga dhihi lahaa, horta Ilaahay, horta in lagu dhaqmo diintii baa horta marka hore Soomaalida haddaan nahay alla ka cabsigii baa naga fog, ma garatay? Qof walba oo xil haya kitaabku gacanta saaraya, beri ka maalin markii uu beri uu qasrigii tago, waxaad isleeysa isma dhahaysid ba ninkan waa kii shalay dhaartay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Kitaabkii uu ku dhaartay dadka oo muslimiinta oo Soomaaliyeed uu maray ayuu waalkii khilaafaya, ma garatay?
Aad baan kuu fahmayaa. Ugu dambaystii
Marka waxaan kula talin lahaa aniga madaxda Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa Ilaahay ka cabsi, ma garatay?
Aad iyo aad, inay Ilaahay ka baqaan ayaad kula talinaysaa adigoo jooga Nairobi. Waa kuu mahad celinaya, waa kusoo dhaweynaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaama adiga iyo idaacadda.
Aad iyo aad, soo dhawow. Waa ku salaamaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Calitaa, koo jooga dalka Sweden.
Ka waran mustaqbalka Soomaaliya, ma qumana? Ma qabtaa fikirka adigu?
Insha Allah tacaala, macnaha daldalaalo badan waa ka jiraan, wixii jirana adaa sheega, laakiin waxaan rabaa, Cagmadhigo, saddex qodob ani inaan ku darsado.
Haye.
Qodobka koowaad ah, horta xildhibaanada maanta Muqdisho ka jira oo golaha baarlamaanka Muqdisho waxaa loo yaqaanaa waran iyo gaashaan, oo ah waana wasiir waana isdifaaca haddana, ma fahan? Waran iyo gaashaan ay reer Muqdisho u qaanaqaan xildhibaanada hadda jiro. Midda kale, shalay waxaa la magacaabay guddiga musuq maasuqa iyo la dagaalanka. Haddii guddiga musuq maasuqa iyo la dagaalanka oo musuq maasuqa, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa haddii shalay la abuuray, guddiga guddoomiyaha hanti dhowrka qaranka Soomaaliyeed waa su-aal wuxuu qaba lahay laiska rabo. Midda kalena, tubaakadan la dhahayo, tubaakadan hadda, tubaaka hadda wadanka si xun dadka u gasho la sheegayo ganacsi Hindii laga keeno, in ayadana dalka wax laga qabto, laga joojiyo, maadaama ada aad daawooyinkii ka dhawaajida iyo raashinkii
Aad iyo aad, waa waxyaabaha aan ka hadlaynay ayay kow ka taha, waxaas aan sharciyaysnayn dadkana dhibaataynaya.
Annagana waxaan ka dhawaajinaa taabuugan la sheegayo oo afka dadka dhaadhacay cudurrada wato inaan tegada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliyaba aysan kasoo degi karin. Cidii tubaako u baahan midda dalka ka jirta ha iska cunto.
Aad iyo aad, aadaa umahadsanta Cali. Cali.
Hal fekeraa rabaa, hal feker.
Ha.
Hal feker.
Haye.
Waxaan rabaa nin ahow, horta sida diinta Islaamka ay qabto, qofka muslimka ah iyo kitaabka lagu dhaariyey inuu kasoo baxo waa fiican tahay. Hantida xoolaha iyo danyarta iyo agoonta waxoodana in laiska fogeeyo aaday u fiican tahay. Wadamadan hadda aa ku nool Scandinaviyada, qaansiirkana waa cunaan, khamrigana waa cabaan, haddana waa dad hantida dadkooda iyo horumarka dadkooda aan hor istaagin oo dad dhicin. Marka waa in annagoo Islaam ah tukano oo salaadno, haddana inaan waxadno waa wax aada noogu
Aad iyo aad, Cali, aadaa umahadsan tahay. Waa arrin aan iskeenin sida aad sheegtay, waa kuu mahad celinaya. Daawadayaal, weli Universal TV ayaad nagala socotaan. Telefoonaduna way noo furan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa wanaag badan iyo fiicnaan badan iyo dadaal badan, waxqabadna waa la rabaa. Magaala madaxda Soomaaliya muraayad bay ahaan jirtay, laakiin iminka markaad fiiridid gudaheeda ama aad martid, ma qumana xaalkaasi. Laakiin waxaa la rabaa in dadka deganina ay ka shaqeeyaan, maamulka gobolkuna oo u horseedo bulshada gobolka inay nadaafadda ilaaliyaan, canshuuraha la qaadana in lagu bixiyo in nadaafadda la ilaaliyo, waxna la qabto. Laakiin faras magaalaha Muqdisho marka la fiiriyo, xaalkiisu ma qumana tan iyo 1991-kii ilaa haatan. Inay saa ahaataana arrin aan habboonayn wey. Dowladaha imanaya waxaa laga rabaa, iyagu haddaanay waxba qaban karin dhaqaale ahaan, inay dad baayac mushtariya ay heshiis la galaan oo ah dadka waxhaysta, si dalku u dhismo, dadkuna u dhismo. Laakiin haatan arrinkaasi ma qumana. Qaybo kalena waa ka hadli doonaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Waa dhowahay Cagma Dhige, waana mahadsan tahay. Waxaa lay dhahaa Maryan Yuusuf, waxaan joogaa Sweden.
Soo dhawow.
Marka waa kuu mahad celinayaa.
Aad iyo aad, aad baad umahadsantaa walaal.
Walaal, dalka Soomaaliya dhibka ka jira waan u jeednaa, waa wax laga welwelo. Marka Ilaahay baa hataa xaalkeeda og. Marka waa arrinteed waa Bariga Dhexe. Dhibaatada ka jirtana waxaa waaye dhib dadka dhan ka siman ma ahan, waa wax yar waxa dhibku ka socdo. Marka waxaa waaye hadda ninkii aada ogeydeen ee halgamayga ahay ee intaad ogeydeen soo qabtay qadkaa laga baxshay, haddana waxa lugba mar loo bixiha oo meelba mar loo roogsaa oo xaalka loogu sii dheerayha oo maaragta lugba mar loo bixinayo, waa haddana si looga bixiyo Farmaajo qadka. Marka dhibaatada horta meeshaasay ka jirtaa, waxaana waaye labada maamul goboleed oo mucjisada rabbaaniga Soomaaliya ku noqda.
Maxaad ku caddayn kartaa, Maryan, arrintaas adiga?
Waxaan ku caday karaa waxaa waaye horta qorax cad ma saarna, waa loo jeedaa saqiirada dhedhanna oo lix jiryaalkaha ka baxan. Nimankan shirka ay ka baaqdeen oo Dhuusamareeb waa ogeydeen, in haddana ay yimideen Xamar waa arkaysin, inay lugba mar la baxayaan. Wax heblaan rabnaa waxayna shuqul ku lahayn, ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabo, kadaa fulan ha la sameeyo, waxa dhan ay u lugba mar u bixihaya waa inay haddana Farmaajo qadka ka saaraan.
Laakiin taa beddelkeeda warar ayaa jira dadka qaar ay qabaan oo ah Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 waa laysugu tegey, Dhuusamareeb 3 labada maamul goboleed ma imaan, in hadda fikirka uu yahay in dowladda federaalka iyo shanta maamul gobolba Dhuusamareeb ay tagaan oo Dhuusamareeb 4 heshiis lagu gaaro. Adugu fikirkaa, Maryan, ma qabtaa inuu dhaco?
Waxba fikirkaas aniga iguma jiro, inkastoo qof dumara ahay, aniga fikirkaas iguma jiro, sababtoo ah nimankan waa imaahayna dhehen, waana imaa diideen, haddana Xamaray imaadeen. Cabsi maaragtay ee beesha caalamka ka haysateen u imaadeen mahane, gargaar Soomaaliya ama se wax ay rabaan fiicnaan ay samayn rabaan uma imaanin. Lug inay ka gooyaan dowladda mahana lug u kabi maayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Waxaana u sheegayaa Soomaali weyn iyo dowladdaba, telefishinkan Universal oo caalamiga dad badana ku xiran oo dhegeysta, maseedkaygu wuu gaari doonaa dowladda Farmaajo iyo inta la shaqeyday baarlamaanka. Nimankaas ha ka tashadeen inta shacab ayaga shacabka ay haayaan oo goboladii ka mas'uulka ka yihiin, barsaabka ka yihiin jooga, wax raacsan iyo wax ku fala. Afar qofoodo ayaga kursiga la fadhiyaa laga arkayo, iyagu xilal u magacaabeen, dhuun u daba taagan. Waxaa waaye shacabka dhan waxay rabaan dowladda, gaar ahaan ninka la yidhaha Axmed Madoobe, dadka Geda ku nool oo maaragtay dhibaatada maalin la arka dusha laga saaray oo maaragtay Kenya ay nafta u keento oo hilibkooda iyo dhiigooda ay dhulka ku dartay. Waxaan idiin sheegayaa, codkaygu hadduu idin gaara, Axmed Madoobe meeshaad ka taagantay ka
Aadaa umahadsantaha, Maryan, adigoo jooga Sweden. Barnaamijyo kalena waa igala qayb gashay, waana filaya inaad igala qayb geli doontid. Fikirkaaga ku gaarkaana waa aad soo gudbisay Universal. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello, ma dhigt, ma fiican tahay?
Ha, waa fiicanahay, soo dhawow, magacaaga, halkaad joogtid?
Alxamdulilah, waa fiican. Aniga Cabdiqaadir Cusmaan Xaaji, waxaan ka hadlayaa Holland, magaala dhahay Alphen aan den Rijn.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, kama fogid Den Haag, kama fogid, in yar baad u jirtaa. Soo dhawow, barnaamijka ma la socotay?
Waa la socday aad iyo aad.
Haye, fikirkaaga ka waran?
Wallahi fikradday horta laba shay aan ka dhiibanayaa. Fikradda ugu horeysa horta raashinkan aad sheegaysa oo dhacay oo mar kasta la keeno Xamartaas, waxa waaye waa inaad dawladda si fiican ay la dagaalanto.
Waa sax weeye.
Because ummaddaas Soomaali dhan ay baabi'inaysaa. Hal raashin dhacay ama kaniin ha noqdo, daawo ha ama raashin, dhibaato weyn bay u geysanaysaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Taas in loo dagaaltamo waayo. Midda labaad, waxaan ogahay maanta Soomaali dawladdan ka jirtay Farmaajo oo 40 sano uu haysto, fursadan oo kale weli ma soo dhex marin.
Waa gartay.
Inay Soomaalida ay ka faa'iidaystaan waaye. Farmaajo wuxuu qabtay waa loo jeedaa. Maanta qof shaqaale oo mushaharka ka maqan, askarta ha noqdo ama shaqaalaha dawladda ha noqdo, ma jirto.
Waa gartay.
Waddankan wax buu u qabtay, alaaqaadka dibaddan aad buu u fiican yahay, laakiin gabadha hadda igu horeysay u hadlayso labadan nin oo laablaabka wataan, waxaan u sheegi lahaa mataqaanaa inay Soomaali la socdaan, tallaabada ay qaadayso inay raacaan. Ma aha ayaga isay rabaan in loo yeelo mar kastaba.
Cabdiqaadir, dad kale oo laablaab wada ma jiraan miya?
Maya, labadaa nin bes.
Ha, laakiin kuwo kalaa jiri kara gobollada, degmooyinka, arrintaas lama socoti miya adiga?
Hadday jirta taa, laakiin labadan way ka muuqataa, because waxaa la yidhi haddaan balan la samaystay oo in la fadhiisto Dhuusamareeb 3 ay gooyeen, ay ka baaqdeen, oo madaxweynihii dhan u tagay oo hal isbuuc meesha joogi daraadooda oo shirkii ay u jareen, haddana waxay ku imaadeen caalamka dhan ambaarees loogu sameeyey, war meesha taga la yidhi.
Qasab bay ku imaadeen, ma iyaga raaligooda kuma imaanin.
Cabdiqaadir, aadaa u mahadsantaha. Alfa Andreya, Holland ayaa joogtaa, Soomaali badan baa halkaa degan. Waa ku mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Hallo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacaygu waa Cabdiqaadir Yuusuf baa la yidhaahdaa.
Cabdiqaadir Yuusuf, barnaamijka ma daawanaysay?
Aad baan ula socday, in badan baan la socday barnaamijyadaadana, aad baan ula socdaa ee sabooraa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Fikirkaaga iyo maanta iyo maqumana mustaqbalka Soomaaliya, ma qabtaa fikirka adigu?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku raacsanahay.
Haye, bal bilow.
Marka ugu horreysa waxaan ka hadlayaa tan dawooyinka iyo cuntooyinkan dhacay.
Aad iyo aad.
Aqal ninkii lahaa gubaya horta dee lamaba de baktiin karo.
Waa run.
Dadkii waddanka u dhashay hadday dee baayac mushtari iyo shirkadda ayaan xoolo dhacay iyo wax suna. Ilaahay baanu leenahay horta taa Ilaahay haynaga qabto.
Aamiin.
Talabaadeen soo raacinaya waxa weeyaan, mustaqbalku inuu xun yahay waxaad ka garanaysaa dee nin la doortay oo si wanaagsan meesha loogu dhiibay oo Farmaajo la yidhaahdo ayuunbaa dabada meermeerinayo, isku dhajinaya.
Waa gartay.
Wuxuu doorasho u qaban laayahay, wuxuu ragga ula tartami laayahay uu la baqanayo ayaa la garan laayahay. Waxaan jiidjiidashadanba mabay dhicin, cidna ismabay qabsateen be. Hadduu sidii raggii hore intuu banka u soo baxo yidhaahdo war doorasho inoo qabta, keenii soo baxaana ha loogu wareejiyo si bilaa rabshada, sidii kuwii horeba isugu soo dhiidhiibeen. Marka intuu ninku meeshan fadhiyo, waddanka mustaqbalkiisu ma fiicna ee ninka tala siiya baan idin leeyahay, tala siiya.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga iyo sidaad uga hadashay labada arrimoodba, dhinaca mustaqbalka iyo doorashada iyo dhinaca kale waxyaabahan dhacay ee dadka lagu wareerinayo. Waa ku soo dhaweynaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo. Waa hagaag, waa qof TV-ga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Cagma dhigay, waa ku salaamay.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Daawud Geesay, Sacuudi Carabiya.
Soo dhowow, barnaamijka waa la socotay, meel fog baad joogtaa, hadalkaaga israacso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninka horta abwaankii aan wada jeclaynay ee la dhahayay mataqaanaa Ajakis. Ajakis wuxuu yidhi maraa lasoo bursaday, ma og tahay, oo aabow iga fur, oo inta gargaraacay guriga uu yidhi aabow iga fur, iga fur. Kaasuu yidhi xaa kugu dhacay, waa lee bursayo, waa war haddii lagu bursaayo ugoogooy, ugoogooy uu yidhi, maogta.
Aad iyo aad.
Marka khayr Allah siiye horta madaxweyneheyna, ha googooyo, ha u googooyo, waa la wada haystaa, gas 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 ha u siiyo, guushana waa gaarina insha Allah.
Aadaa umahadsanta adigoo jooga Sacuudi Carabiya. Haye, waa ku salaamaya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo. Weli waxaad nagala socotaan daawadayaal telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka ku saabsan guud ahaanba arrimaha Soomaaliya iyo xaalku inaanu qumanayn. Dhinaca kale laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Ibraahim oo kaasoo wacaya Muqdisho.
Soo dhawow, see u aragtaa xaalka Soomaaliya inaanu qumanayn? Adigu ma qabtaa fikirka mise waxaad aaminsan tahay barwaaqo iyo bashbash iyo baraara lagu jiraa?
Horta waa su-aal muhiim ah. Aniga waxaan aaminsanahay horta xilligan la joogo inaan maarata waay xaaladdu iska culus tahay oo xaaladdu meel adag ay marayso, laakiin waxaan aaminsanahay oo kale haddana in Soomaaliya ay u muuqato rajo kale oo horteedan taalla ay jirto, haddana aan ku jirna dhiiqo. Marka dhiiqadan sidaan uga bixi lahayn iyo maarata aqligeedii iyo fikirkeedii ayaa shacabka Soomaaliyeed laga rabaa inay ku cadaadiyaan dadka xilka u haya. Marka waxaan kale oo meesha aan ku diri lahay, xiliyadan kale marka la joogo xilli doorasho waaye oo kala guur ah, sida dadka ay yidhaahdaan. Siyaasiyiinta waxay sameeyaan dadyooga waa ay inta xilka hayso, waxay qolada xilka hayso 4-taa sano waxay dhahaan xilkii waa naga dhamaaday, 4-tii sano waxaasan soo qabanay, sanadada soo socdana war noo doorta oo maaragtay barwaaqa inay dhex geehaynaa intii hore oo aan joognay inta 90 iyo 50% aan suubinay, 50% kaloo noo dhimana dhamaystirina camal ay dhahaan. Qolada kale aan xilka hayn oo mucaaradkaana waxay yidhaahdaan waran meeshan waxba laguma haayo, waa lagu kala tegi rabaaye, intaan lagu kala tegin geeda gacanta nala soo gelsho, anigaa maarata kala kaceyna meeshan oo lagu kala yac rabe. Marka waa dhaqan siyaasadeedka siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxyaabaha kale ay subiyaan waxaa kamid ah qolada oo aan xilkayn inay dadka waxyaabaha ugu fudud oo lagu kici karo waxaa waaye waa qabyaalada. Waxay suubiyaan inay ku ratikacsadaan oo yidhaahdaan war qabiilkii hadda saan sameeyey, saanuu sameeyey qabiil hebel, aniga maarata waxaa maadaama meesha aan igu jiro ninka keliyahoo Oo meeshaas kasoo muuqan kara waa aniga, bal sameeya. Marka waxaa waaye shacabkana waxaa laga rabaa.
Marka ma la isdhihi karaa ragga adiga kulamida ee dhalinyarada waa la jahawareeriyey sidii loo kala jiidanayay?
Haa, wajahawareer weyn weliba oo waxa waaye dadka dhalinyarada qaarkood, inkastoo oo dhalinyarada aysan u badneen, waxaa laga yaabaa in qalbigooda uu waxgalo oo is yiraahdaan maaragtay ama waxaan ninka uu sheegaya ee runtaa, laakiin waxaan aaminsanahay in dhalinyarada Soomaaliyeed qalbigooda adkaystaan oo sheeg arrintaas oo kale aysan dabaalan oo ay faraha la gelin. Marka hal boontiyo kale aan ku darayaa oo arrintan hadda maamul goboleedyada iyo federaalka, waxaan arkaynaa in shirkii Dhuusamareeb laba maamul goboleed ay maqnaayeen oo Axmed Madoobe iyo Dani, labadaas madaxweyne ay maqnaayeen, ay xoogaa Garowe kusoo jiireeyeen. Marka haddana waxaa arkaynaa haddana in maamul goboleedyadii kale markii la yiri Muqdisho imaada, ayagana ay soo jiireyn doonaan oo Baydhabo ay kusoo jiireyn doonaan. Marka waxyaabahaas oo maaragtay isboojeeska ah oo maamulada ay suubinayaan oo ciyaarayaan, waxaa umalaysaa inay ugu danaynayaan ayagoona is ogeen in maarata xaaladda waddanka doorashadeeda ay si dib usii dhacdo. Marka waxaan ku maarata bogaadinayaa inay sameeyaan waxuu ahay isku imaadaan oo heshiis rasmiga la wada gaaro dhammaan Shacabka Soomaaliya u danaynayo.
Aad iyo aad. Aadaa umahadsan tahay adigoo nin dhalinyara, maasha Allah, lana socda xaalka Soomaaliya iyo arrimaha jira maanta. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Ha, codkaagu wuu gaaban yahay. Magacaaga, halkaa joogtid? Halo.
Waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Afrika, Cagmadhiga.
Ha, codkaagu waa iga fog yahay. Soo dhawow, waa ku soo dhaweynaya. Haye.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Cagmadhige. Waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Afrika. Waa imaqashaa umalayn aad?
Si fiican, si fiican.
Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxay ila tahay horta ra'yigeyga haddii aan isku dayo inaan kiisto halkan, Cagmadhiga, waxyaabo badan oo isbarkan oo dhibaata ayaa dalkeena ka jiro. Marka aad fiiriso, waxaa aniga aan isleeyahay in loo baahan yahay madaxdii la doorto in loo sameeyo, maxaa la dhihi jiray isag, road map oo dalka iyo dadka dhibaatada haysato ugu weyn waxa ay tahay in dib u heshiisiin loo sameeyo. Marka aad siyaasiyiinta fiiriso, 91-kiyaa lagu laabanayaa, beesha kursigaan iskale, hebel sidaa, hebel sidaa. Marka waxaa dhan aa fiiriso, in wax la isku haysto waxaa keeni kara in aan yacni heshiis la ahayn. 20 sano ayay dowladnimadan hadda socota jirtaa. Maalinkii Farmaajo xukunka qabtay, waxaa og tahay in ficil kastoo uu sameeyo lagu xiriirinayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo kale. Marka waxaan aaminsanahay waxa ugu horeeyo oo madaxweynihii la doorto inuu qabto ay tahay inuu marka hore horta goboladiisa tago, dadkiisa legisman ka helo, uu dib u heshiisiin sameeyo, uu xoogga dib u heshiisiin saaro, kabacdina uu isku dayo in awoodda shicibka uu soo celiyo. Markaas waxaa meesha ka bixi kara kii qabyaalad wax ku helayay, kii wadamo kaleento inta lacag kasoo qaatay kursi gadanayay, waxyaabo noocaasaa meesha ka bixi kara. Kabacdina waxaa la soo jeesan karaa arrimaha
Yuusuf, codkaaga waan ka xumahay, barnaamijyo badan aan ka qayb galnay, laakiin codkaagu aad buu iigu yaraa. Mar hadduu igu yar yahana, dabcan dadka kalena wuu ku yaraan karaa. Waa ku soo dhaweynaya, laakiin waa dareemi karaa hadallada aad ka hadlaysid inay tahay wax toosin iyo wax hagaajin iyo wixii khaldan in la hagaajiyo. Dabcan aadaa umahadsantaha. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, TV-ga gaabi. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaa la yidhahaa hooyo Soomaaliyeed wey. Waxaan kaala soo hadlayaa degmada Luuq, gobolka Gedo.
Soo dhawow degmada Luuq Ganaane. Haye, ka warran barnaamijka?
Barnaamijka Universal aad baan markasta u daawanaa. Telefishinkan 2011-ka ilaa xilligan aan daawanaynay. Waa markii ugu horreysay oo la soo hadlo oon arrimahan oo kaleeta aan kasoo hadlo, ma garat?
Si fiican, waan gartay, waan gartay. Bilow hadalkaaga, bilow. Marka fikirkaaga, Soomaaliya see u aragtaa xaalkeeda?
Marka aad baan u hambalyeynayaa barnaamijyada soo deysaan, laakiin waxaan codsanayaa markaad dhehaysid Soomaaliya xaalkeeda ma wanaagsana, anagaa joogno, walwal bay nagu tahay. Marka ereygaas in Universal waxba naga bedesho waa jeclaan lahaa. Midda kaleeto, ma horey waa loo sheegay oo wadankan marka hore dad wadamo kalaan eedeyn jirnay, hadda laakiin waxaa la ogaaday inay eedda ugu weyn ay tahay Soomaali, oo haddana ay sii tahay, maxaan ku rahdaa, maamul goboleedka hadda annaga ninka haysta ee leh waxbaan u taliyaa iyo wadaadka kaleeta ee Puntland haysta. Marka annaga hadda markaan kula hadlayo gobolka Gedo markaan joogo, Axmed Madoobe markuu wadankan u talinayay looma wici karin taleefonka, maxaan ku rahdaa, qof xitaa siyaasada kamaan hadli karin, awooddu nagu haysta darteed. Marka waxaa waaye waxa dib Dib u dhac dalka u keenaya maamul goboleedyada waa mida kaleeta. Dowlad kastoo dhalata waxaa dib u dhac ku keena siyaasa mucaarad. Annaga waddankeena waddan u diyaar u ah mucaaradba ma ahanba, diyaar mucaarad ma waddan dhisan oo dowladdiisa dhisan tahay oo hay-adihiisa oo dhan dhisan yihiin oo dakhligiisa dhisan yahay mucaarad awood u hayo. Annaga mucaarad awood umaba haynaba, oo waxaa fiicnaan lahayd in mucaaradkan dib u yara dhigano oo niraahno bal dowlad baa noo dhalatay, aan hal mar gacanta wada qabsano oo maxaan ku rahdaa wixii cadow bes aan iska gargaarno. Markay dowladda dhalatana oon wada dhisno oo wadamada aan maxaan maamudlajijin iyo waxa annaga aan wada hagaajisano, aan niraahno madaxweyne waade hadda hadal oo maxaan ku rahdaa danta ka hadal oo maxaan ku rahdaa maxaa dhib oo haysta, markaas mucaarad ha imaada. Laakiin wadankii oo burbursan oo burburka weli ka bixin oo degmooyinka ay maamul la'aan yihiin oo degmo kasta hadda degmooyin badan oon soo arkay ee maamul la'aantooda iska dhib badan tahay, taan hadda joogaba ay kow ka tahay oo nalagu haysto. Hadda ciidamada Soomaaliya jooga laleeyahay hala bixiyo ciidamada Soomaaliya meesha loo soo wadayba joogaan, xaggee loo saari?
Halkaa igu jooji, halkaa igu jooji adoo raalliya. Degmada Luuq Ganaane iminka aad joogtid, ciidamada jooga ciidamo Soomaaliyeed soo maha?
Ha, waa ciidamo Soomaaliyeed oo annagana dadka annaga aan dhalinay oo nala dhashay, walaalada annaga waa oo Soomaaliya. Ciidanka ajanabi ma joogaan, oo ajanabi waxaa jooga dadka la dhaho Qaramada Midoobey ay keentaa, UN-ka jooga, laakiin ciidamada magaalada ka shaqeeya oo jooga oo maxaan ku rahaa howlgalo waa ciidamada Soomaalida oo maxaan ku rahdaa annaga dadka annaga.
Waagaag, degmada Luuq markaa adiga joogtid, adiga iska bilow, shacabka joogaa dabcan degmada Luuq degaan ahaan Jubbaland bay ka tirsan tahay, adiga yaa taageersan tahay?
Annaga dowladda annagaan taageersana, wixii wanaag wadoo dhan aan taageersana. Dowladda hadda joogtaan taageersana, weliga annaga ma taageersanin oo meeshan taageerada ka bilaab waxay ahayd Universal baa ayaan ka daawado. Markii hore waan ka daawaday oon taageerada madaxweyne aan maxaan ku rahdaa aan ka taageeray. Mar kastana waan taageersana, waxqabadkiisaan ku taageeraya markiis hore iyo haddaba. Laakiin hadduu hadda tagana midka wanaagsan ee waddanku haraan taageersana annaga. Waad ogtahay hadda inuu idin soo gaaran mooga mudaharaadada annaga aan dhibka ku diidannahay. Xitaa heer waxaa la gaaray waxbarashooyinkii la siyaasadeeyo oo dani uu hadda dhaha maxaan ku rahdaa waxaan ka digaynay oo hadda dhalinyarada yaryareed oo curdunka hadda soo bixaysay oo maxaan ku rahdaa ilmaha oo niyadda samaa dowladdiina haddaad wax ka hesheen oo maxaan ku siyaasaddii hadda hagaagtay marka lahaa haddana dib loo sii dhigayo, hadda waxbarashada xitaa la siyaasadeeyey. Marka Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaa inuu waddankeena noo hagaago, wixii dhibaato wadana ee maxaan ku rahdaa uu naga qabto. Annagun baa dhibaato is wadnay, Soomaalina ismaha habaari karta. Waxaan leenahay nimankan hadday warkaa naga maqlaayaan hadda annaga maxaan ku rahdaa gobolka Gedo dhan mudaharaada ka dhacay, waxaan rajaynaynaa inuu wanaag noogu soo dhamaato, maamulada annaga noo maxaan ku rahdaa noola ogolaado oo ciidamada annaga noola ogolaado. Hadda gobolka Gedo meesha Balaxa la dhahaa xuduud baan la lahaan jirnay Etoobiya, Kenya, xuduudda dhibka nagu haysan jiray Ilaahan baa ogaa. Haddana waxaan ku yiri kaaliska meesha markaa ma dad awood laama noqonay oo maxaan ku rahdaa awood leh oo waddan xuduud leh waddan kale oo dal ah baan noqonay oo sidii dad.
Aad iyo aad aadaa umahadsan tahay, waa kusoo dhaweynaya Luuq Ganaane. Maasha Allah, waa magaalo aan garanayo, iigu dambeysay bishii Janawari 1989-kii. Aad baad umahadsan tahay. Qofka ugu dambeeya ayaan siinayaa fursad barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah. Cagta Xaaji.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cabdiqaadir, degan Sweden.
Waan kusoo dhaweynaya Cabdiqaadir. Barnaamijka haddaad la socotay, xaalka Soomaaliya see u aragtaa?
Si fiican Cagta Xaaji, waa barnaamij aada u qurux badan waaye. Waa adiga iyo bahda barnaamijka Universal waa idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijka waa la socday Cagta Xaajiyo. Maanta waxaan u malaynayaa xaaladda horta waxa weeye waa meesha xumed maanta taaganta.
Waa gartay.
Howlihii oo dhan waxa waaye waa meel bay isugu soo biyo shubtaan.
Waa gartay.
Marka anigu talo iyo ra'yi labadaas haddaan kusoo koobi lahaa hadalkayga.
Haye.
Wixii dhaceen waa dhaceen oo hadda wax see u dhaceen lama yidhaha, laakiin see looga dhaqdaa la yidhahdaa. Hawshaan hadda maanta iska dabajijiidnanka ma imaan lahayn haddii shalay waxaan meel la saari lahaa.
Waa gartay.
Sanadka hore ama sanadka labaad ilaa sanadka saddexaad haddii waxaan oo mataqaanaa hawshaas la geli lahaa, soo afjari lahaa.
Si fiican.
Sida maxaa lagu yidhahdaa maxkamaddii dastuuriga ahayd, dastuurka laftarkiisa oo qabiy qoraal iska ah, doorashadan hadda laisugu dhegan yahay oo lasu jijiidayo, waxyaaba badanaa jiraan oo dadka kala hagi lahaa.
Aad iyo aad.
Marka wixii ma dhicin. Marka hadda gebagabay taaganta. Marka anigu hadda taladeeda hadda aan ku darsan lahaa hadda waxay tahay, war Muqdishoa la jooga hadda.
Si fiican.
Dowladdii iyo mucaaradkii wixii o dhan meeshay wada joogaan.
Aad iyo aad.
War maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, dalkan iyo dadkiisa maanta loo fadhiyaa, laga mataqaanaa meesha iyaa laga tegin aan dhihi lahaa aniga.
Aadaa umahadsanta Cabdiqaadir, adaa ugu dambeeyey Sweden barnaamijka Universal ee maqumana Mustaqbalka Soomaaliya. Daawadayaal, dabcan barnaamijkani ma noqon doono kii ugu dambeeyey, barnaamijyo badan ayaynu qaada dhigi doonaa. Dadka Soomaaliyeedna 100% waxaan qabaa inay qabaan fikir ah in dhulkoodii dhibaata ay ka jirto oo muran kama taagna. Alla kacabsi la'aan ayaa kow ka ah, ayadaana horseeda dhibka. Alla kacabsi la'aantuna xaasidnimay dhashay. Xaasidnimaduna macnaheeda waxa waaye wax kuuma ogoli, anna waxa ii ogolaan, saas aan u kala ahaano. Taasuna ma qumana mana fiicna. Ilaahay xariggiisa in la qabsado, la toobad keeno. Inta dulmi ka gashay dalkoo dadlaysay, inta sun dhacday keentay, inta cunto dhacday keentay, inta daawo dhacday keentay, inta tubaakadii hadda uu sheegaya ninkii nagala soo hadlay Sweden keenaysa, dadka kale ee dadka fadqalalaha iyo dhibka kula dhex wareegaya, Ilaahay ha u toobad keenaan, ha ogaadaan adduunyo iyo aakhiro inay kala badan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waa dad masaakiina. Gabadhii iminka Luuq ka soo hadlaysay, yacni waxay ku tiri waxaan rabnaa wanaag, aan rabnaa iyo fiicnaan, ma rabna dhibaato. Waxayna tiri dad ajnabiya maanta nama dhibaateynayaan, dadkeennii Soomaaliyeed ayaana dhibaateynaya. Waa run, Soomaali maanta waddamo hub haysta oo jidadkoodii iyo gobolladooda degmooyinkooda marayo caburinaya ma jiraan. Ayaga unbaa iscaburiya, ayagaa isdhibaateeya, ayaga ayaa isliida, ayaga ayaa wax walba isu ah. Marka daawadayaal, mustaqbalka Soomaaliya mugdi ayuu ku jiraa, cid beenin kartaa ma jirto. Fariintii horay loo diray waxay ahayd in ay u socoto in dadku noqdaan wax qabuura ku jira, waa qa'da qabuuraha, iyo inay noqdaan qa'da qaxootiga, taa oo macnaheedu noqonayo Soomaaliya oo maran in dad kale ay degaan. Waxaan idin xusuusinayaa inay jiraan dad aad u fara badan oo midabka Soomaali uga eg, oo luqaddiina yaqaana, abtirsigiina yaqaana, oo cid diidi kartaa aysan jirin markuu ku yidhaahdo waxaan ahay hebel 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 oo ilma adeer baan halkaano halkaasaan isaga soo dhacnaayo, odagii hebel ahaa ee tuule hebel la deganaa ayaa i dhalay. Ma diidi kartid. Taasna qalbigaaga geli. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo idin leh waxaynu Allaha awoodala ka baryaynaa kuwii qumanaada oo barwaaqoobay inaan noqonno. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdalla Cumar Muniir oo inta badan barnaamijyadan soo saara, waxaana farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaaro. Xamduuni Abubakar Mubaarak barnaamijka qayb ayuu ka ahaa maalinkii maanta ahaa. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo idin leh intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkeeya waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.